Aada idiin ammaani maayo maanta, horaan idiin ammaanay. Hablaha reer Kulmiyow, horaan idiin ammaanay. Runtii ammaanna may ahayna, waa iga dhab inay yihiin lafdhabarta xusbiga Kulmiye. Marmar baa waxaa la yidhahdaa waa qurbajoogga, marmar baa waxaa la yidhaahdaa waa ragga. Weligay baan odhan, waxaa dhahdaa lafdhabarta, waayo anigu ilaa markii xusbigan la sameeyey ilaa iyo maanta xusbiga Kulmiyaan ahaa. Waxaan garanayaa guulihii au soo hooyey oo dhan inay soo hooyeen habluhu number one u ahaayeen. Waxaan idin xasuusinayaa maanta sidii ay odayaashii madaxdii iga horreeyay ay sheegayeen, farxad baan idinku nimi inaanu idin waanino iyo inaanu hadal kale idin raano midna idinkumaan iman. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa 2005kii, 2005tii ayaa doorashadii baarlamaanka ee baarlamaankan maanta la beddelayey la qabtay. Dowladdii markaa fadhiday waxaa madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore. Wuxuu haystay dhowr iyo 60 buu haystay xildhibaan. Isagoo dhowr iyo 60 xildhibaan oo sharci uu soo gudbiyaba oggolaada ayaa loo soo gudbiyey sharci ayaanay doorasha dhici, oo waa inay degmooyinka dalka oo dhan ka dhacdo, waa in meel walba ay ka dhacdo dalka oo dhan iyadoo aanay suurtagal ahayn, waa in tirakoob la sameeyaa, waa in degmooyinka la kala xadeeyaa. Waxaasoo dhan sharcigu ku qoray oo maxkamaddu u diray, doorashadiina wuu qabtay. In yar miyaynu siira dhegaysanayna? Waxbaan idiin taariikh baan idinka warramaya, in yar u soo jeesta. Wuxuu u qabtay guul baynoo ahayd. Isagaa number xusbiga Udub, xusbigii hore ee Udub ee uu madaxweynaha ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin, number one buu ku noqday, laakiin muu helin tiradii markii hore uu ku haystay baarlamaanka. 33 buu helay, isagoo dhowr iyo 60 lana qasab buu doorasho ku qabtay, dalkuu hogaaminayay. Markaa maanta baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey dowladda waxaa taageersanaa dhowr iyo 60, waayo xusbigii Udub baarlamaankiisii, xusbigii UCID baarlamaankiisii, labadaasuba waxay ku biireen xusbiga Kulmiye. Doorasho damboo la qabtay may jirin. Iyadoo ay taasi jirto ayaa wuxuu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon hore u dhicin laba doorasho isa saaran. Guul baynu halkaa ka soo hoynay si wanaagsan oo qurux badan oo reer Somaliland iyo dadka kale ee Somaliland aan jeclayniba inta ka in badanna way ka naxday, inta Somaliland jecelna way ku farxday sidii shirguddoonka loo doortay. Guusha aynu ku qabsannay doorashada iyo guusha shirguddoonku inoogu dhacay labaduba waxa weeyaan hayaanka geediga Jamhuuriyadda Somaliland in meel la gaadhsiiyo iyadoo aan deera deere. Xusbiga Kulmiye wuxuu idinku faanayaa idinka. Waynu isu dambaynaa, waynu isu imanaynaa. Aad iyo aad baan idinku ku faraxsanay runtii inaan ka soo qayb galo xafladiina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.